Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo u waramay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadaladii dhex maray madaxweynaha qaranka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh Maxamuud iyo weliba dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, kadib markay soo baxeen warar ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu la garab yahay ama saf la yahay dalkaasi Masar. Waxaa baraha bulshada arrintaasi la isla dhex marayay. Cabdikariin Cali Kaar ayaa marka hore shaaca ka qaaday in Qaahira iyo weliba Muqdisho uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo soo jireen ah, balse marar aan dhoweyn uu soo galay madmadow. Soomaaliya dowladda Masar waxaa kala dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo aad u qoto dheer, walow ayaamihii dambe xoogaa uu ku jiray madmadow ah, ayuu yidhi afhayeenku. Sidoo kale wuxuu caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrinta webiga Niil, wuxuuna sheegay inuu yahay in si nabad ah looga faa'iideysto biyaha webigaasi. Webiga Niil waxa uu maraa dalal badan. Mowqifka dowladda qaranka Soomaaliya wuxuu ahaa mid cad, iminkana wuxuu kuu sii caddaynayaa weli mowqifka ay dowladda Soomaaliya ka leedahay inuu yahay oo keliya in si nabad ah looga wada faa'iideysto biyaha webiga Niil iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada. Waxaa kale oo uu xusay in 2021-kii uu jiray go'aan ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ay ku wada qanacsan yihiin dalalka uu maro webiga Niil, arrintaasi oo ahayd mid la isku raacay. Waxaan intaasi uu weliba ku sii daray isla 2021-kii inay jirtay uu soo saaray labada waddan ay ku wada qanacsan yihiin waddamada uu webigaasi maro oo idil. Afhayeenka ayaa hadalkiisa ku celceliyey in sida saxda looga faa'iideysto biyahaasi webiga Niil.